Horta Anfac balwad bay leedahay. Anfac waxay cabtaa shiishada. Anfac waxay cabtaa qamriga. Anfac sawirkii ay wejiga xiratay, taleefankii lagu qaaday waa iPhone 13, iPhone 13. Ndiyo, sax miya iPhone 13 kaas? Haa, iPhone 13 baa lagu qaaday sawirkaas. Meeshan dowladda waa wax adag waaye. Dowladda waxaa la dhahaa indho quraanjo iyo indho dowladeedba lagama dhuuman karo. Waxay mooday meeshan, waxay mooday inta in wax kasta la sameeyo la dhuumanayo. Ku aawa caawa, caawa ku aawa Anfacay. Anfac taleefanadeeda waca. Car taleefankeeda on ha noqdo. Hadduu on noqdo, qaybaha adika idinka mid a soo yeeri, ii yeeri Anfac lambarkeeda 07 waa qorayaa, waxay 0794 qorta, tijaabiya, hawada ay ka bixisay. 0794 qorta, 449444, ehe 37 qorta, 37 03 03. Hawaday kala baxday, waa la damiyey. Fiiri, ani dhibana ahay, ma ogtahay? Ani dhibana ahay, ani dhibana ma ihiyow. Dhibanaha ruuluu leeyahay. Maxaa dhibana sharci ka hortahay? Maxayd sijiyada hooyada awas? Fiiri, dhibanaa tahay, sharcigaa ka orday. Halkee u orday marka? Ma jinni baa tahay? Jinni maa tahay? Jinni kuwa siiyey. Waa kaasaa gabadhayda oo biigii lagu dilay. Waa kaas sawirta. Been lama raba, adeer. Sagal cadaymay haysaa, ruul bay haysaa. Annaga wixii nagu dhaco waa soo bandhigaynaa. Maxaa adiga ku qariyey? Xiiranay, madax ku tiyay, madax ku tiyay, maxaad la dhuumatay? Anfac madax ku tiyay, maxaa sharciga uga carartay? Yaa oobiga waa oobigii lagu dilay gabadhayda. Kaasa Ayaan Xuseen. Intii baranaysa ha barato. Bliis seexohoy, xilli dambe waaye. Isiina waxaa isiina ma garana ishaah ii keen. Miya miya ii kariya hooy. Wallaahi waan baahanahay. Waxaan la baahanahay ma garanaysiin? Saakay ilaa abtinow ilaa habe xalay xilligaa idinka tagay waa arkayseen. Baasaa u taagnaa oo naftu iga dhacday. Yaa aniga caddaymaa idii haayaa gabadhayda oo biigi lagu dilay waa kana. Warka fahmaysaa? Oo biigii lagu jooga miyaa Canada? Naagtan isku xaartee tuunjigu hoos yaala, naagta soo, naagta lugta inta kusoo qabataan maad banaanka kusoo tuurtaan, ilma adeerayaal. Naagtan sooy sooya oo uu ka hayo Daahir Calasow candhadeeda maa banaanka usoo tuurtaan? Soy soy siigo, soy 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 tuunji, soy soy futacaag ha la soo qabto. Yaa saas war waxa abuuristii Ilaahayna maaha. Inkaar baa cagihii kala ka jaratay. Wallaahi inkaar baa ka jaratay cagihii, inkaar baa ka jaratay cagihii, inkaar baa ka jaratay. Xalay waxaa la dhahay kase haa Sagal, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Sagal ninkeeda hooyadiis lama hadlo oo hooyadii ma adinku idinkula hor hadli lahaa? Hooyadiin wase kalabiin yahay, kalabiintu dhashay ee qaa'iniinta ah. Dadka ma caynooyo, waxaa caynoyaa soy soy isku xaartooy, soy soy isku xaartooy, soy soy handicap, soy soy takataka, soy soy malaya kubwa nasikia naya ya soy soy af ur family af ur hooyadiin was.
Horta ma jeclaysanin qaabka Sagal ayadoo weliba ciyaalkeeda dhex fadhiso ay u caraatamayso, u caytamayso, gebi ahaanba haddana ciyaalka ay u horseedayso in maanta afkeeda, maadaama Soomaalida aan nahay oral community wax loo yaqaano, yani afka wixii kasoo baxo muu af kale yani dhagaha ku dhacaan, afkana hadhowti uu kusii dhawaaqaa. Waa sida saxda ee runta ah. Sababtoo ah sababta hadday qiira jabantaa iyo ayadoon wax la hubsan wax walba loogu dhexdhacaya waxay ahayd inaan nahay dad wax badan aana baarin, keliya waxay maqlaan hadhowti yani social condition ahaan, yani hadhow caqabad ay la qabsadaan oo ku dhegto sidii barqabatadii oo kale inaan nahay. Waayo ilmaha yarka hadeerta ku dhex caytamayso, ku dhex caraatamayso, waxa aad ku dhex sheegayso, hadhow iyagana markay yani is arkaan oo isyara bidaan in maanta qofka qaangaar u noqdo, berisaan oo kale u caraatamayaan.
Dadka bannaanka iyo meelaha kale iyo xitaa meesha xishmeeya iyo hooya saan yeela la dhihi lahaa, waxay soo xasuusanayaan in hooyadood ay sidaa u caytami jirtay, ay ahayd shaksi maanta markay noqoto ummadda islaamka inay sidaa waxaa ugu gafi jirtay. Haddii lagaa gardarayn xitaa waxaa wanaagsan in mar walbo adi madluum aad noqoto, laakiin daalim weligaa ha noqonin. Intaa waxaan dhahayaa Sagal oo aan arkayo inay ficil wanaagsan aysan samaynin, weliba ayadoo ardaydii yareed ayada ay macallinka u ahayd waa ciyaalkeedee ay gebi ahaanba baraynin tarbiya wanaagsan. Tarbiyaday ka qaadanayaan waxay tahay ficilka ayada ay samaynaysaa waxaa laga rabaa inuu ka weynaado inta afka ay ka sheegayso. Ficilka oo ah wax hadeerta ay ku qowleyso iyo qaabkay samaynayso inay ka weynaato waxaa la rabaa waxyaalaha ay ku hadlayso. Intaa markaa uga soo tago, horta Sagal kiiskii Anfac hal dhibaato ayaa kala soo gudboonaatay oo ilaa hadeertan iyada laftirkeeda loo daba haysto oo lagu daba dhegan yahay. Sagal horto she did all her best, waxayna samaysay inay gebi ahaanbu bannaanka ay keento gabadha lagu magacaabo Anfac been abuurkeeda, iyadoo xitaa laftirkeeda hadeertan ay ku tilmaamayso waa ku cuntooy, way qamri, way cabtaa ay leedahay. Ma jeclaysan inay saa ku tilmaanto, laakiin gebi ahaanbo gabadhan dadku waxay ka mid ahayd ku adkaystay in gebi ahaanba Anfac ay tahay qof daalim ah, ayadaa wax dulmiso, ayadan yani waxaa weeye maxay ahayd maamaada dhihi jirtay walba saas, yani waxaa weye iyadaa saas samayso, yani waxaa weye Ilahayna kaaga horeyso soo mahayn. Gabadhan horto waan ku taageersaneen markay yani Anfac ay yani waxaa wiilka dhalinyarada la dulmiyey, weliba kuweyna qaar hadda reer Commentland ah oo hadda aan inta ka arko nacladay, caraatamay, waxa arta ku sameynay, yaa idinka cafinayo? Yaa idinka cafinayo wiilka dhalinyarada saa artaa u ceynayseen? Sagal halka dhibaato kala soo gudboonaataa waxay tahay, Sagal intuu kiiskan socday ayada laftirkeeda yani hadal waxaa jira ka fakadu ahaa ay tiri gabadhan Anfac ah kiiskan walaaladay ani ila dhasheen, wiilal ani ila dhasheen, waxay tiri waxaan idinka doonayaa, ayada afkeeda waxaa weye kulley laga hayaaye, inay tiri wiilal ila dhashay waxay ku dhahday igaraaco ituma muuqaal iga duuba, kadibna waxaan doonayaa inaan barnaamij ka samaysto. Kulley wiilashu way ka diideen, waxay dhaheen anaga dad caanaa nahay, wana la yaqaanaa, social media ku jirnaa, mana samayn karno. Sagal marka hadda yartaan waxa lagu haystaa waxay tahay inay gabadhan muuqaalo horta ka duubtay kow, laba sidoo kale gabadha inay jirdid u geysatay, wiilashaa la sheegayana inay kiiska dhinac ka soo galeen. Haddaba marka Sagal ayada laftirkeeda waxay ku jirtaa dadka haddeertaan yani gebi ahaanba loo malaynayo loona badinayo dadka sirdoonka iyo weliba haddeertaan dalka Kenya ee xamaasadda ka dhex kacsan ee qalqalka amniyeed iyo been abuurka iyo meel kaga dhaca amniga iyo sidoo kale iyo been abuurka yani ummadda islaamka loo geysanayo inay ayada laftirkeeda dhinac kaga jirto ayaa haddeertaan loo badinaya. Sagal hadda Anfac waxay ka sheegto dhan kulley Soomaalida badana ilaa haddeertan waxay leeyihin Sagal waxay doontaa sheegto, laakiin kiiska hadduu burburo waa falilahi alxamdu. Laakiin ilaa haddeertan waxaa la isweydiinaya waxay tahay Anfac halkay ku dambeysaa, Anfac xaggee joogtaa, Anfacse lacagti loo aruuriyey kadib maxay yani waxaa weye TikTokooda private u gelisay, maxay u carartay, maxaa loo la'say xitaa yani jahni cirib meesha dhigtay. Mideeda kale hooyadeed ayada dhashay ayaa waxaan arkayn inay meelaha ka qaylinayso lahayd gabadheedi ilaa haddeertan waa la'sanahay, gabadheeda hadday xitaa waxaa weye isku disho stress dartiisa mise meelaha lagu dilo waxaa ka dambeeya Daahir Cabdulla Calasow. Waxaan arkaya arrintaas in yani gebi ahaanbo baraha bulshada soo gudbinaya. Mideeda kale arrin waxaan arkaya ahayd oo weliba gebi ahaanba sir ah inaan sheeganay laakiin aanan jeclaysan, laakiin oo ay tahay in gabadha yarta ah gebi ahaanba maadaama kiiskan kiis uu noqonayo Daahir Cabdulla Calasowna noloshiisoo dhan riski ay ku gelayso, gabadha nolosheeda riski ay ku jirto, dad badan noloshooda riski u gelayo, gabadha laftarkeeda safetigeeda waxaa la leeyahay waa in aad looga taxadiraa, waayo waa qofka keliya arrintan furay inay xirtana laga doonayo. Marka waxaa idin leeyahay wixii xog meesha kasoo gudbanato ila wadaagi doonay gabadha Sagal hala gaarsiiyo ha lagu yidhaahdo Sagal still you are yani panicking weli samaynaysaa, still waxay samaynaysaa Sagal panicking wax loo yaqaan oo ah khalkhal iyo cabsi fara badan iyo yani kala hadal fara badanaa ku jira. Waxaan dhihi lahaa arrintan way soo gabagabowday, adiga meesha kaaga banaan ka soo baxday inaad kaga aamusto ayay ku wanaagsan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya wixii xogga kasoo kordho idin wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga intaan ku doona kulen muuqaalka meel noo gaarsiiyo.